Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Baa idin salaamayaa. Sulaaqo ma guursanaysaa? Sulaaqo arooska aawe aa kusoo qorta meesha. Sulaaqo bla bla, Sulaaqo going back to your ex. Sulaaqo waxay la tahay guursanaysaa. Maxaan meesha waxaa noo imaaday aroos inaan adeego. Waxyaabo badanaa idinka qarinayay aan raban inaa idin tusin, intanaa hordhac idinkaga dhigay. Exactly, arooska marka xiligiisa lasoo gaaro, wax walba Dubay kasoo iibiyey atuset waa idin tusayaa. Don't worry, ha ordin, ha cararin, waan kuu save gareeyay. Very very soon wax kasta aan Dubay adeega shoppingka waa idin Dubay, waa idin save gareeyay. Anyway, how are you doing? Maanta waa maalintii aan noqon lahayn home sweet home aan u socon hadduu Ilaah yiraaho. You know what, guys, diyaara guys, iyadoo diyaaradda naga tegi rabto oo ka dhiman tahay flightkeena 4 hours ayaa messageka aqrinay inay ahayd caawa inaan dhoofeyno. Qalada fahanay. So inaa flightkeena ka gaareen iyo in kale waa idiin soo socotaa. Daawasho wanaagsan, guys. Maanta waxaa dhacaysa hanfi, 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 hanfi. Ma aragteen dabeel, dabeel kulul, kulul, kulul? Markaan waxaa usii soconaa Dubai Mall, last shopping aan soo sameyneynay. Balanteena waxay ahayd maalinta maalin ka hor inta aanan dhoofin inaan Dubai Mall ku noqonayno oo intii naga dhineed aan kasoo iibsanayno. Markaas anagoo Dubai Mall joogno 4 hours, maya, 2 hours anagoo joogno oo restaurant iska fadhiisano, cunto cuneyna, ayuunbaa waxaan walaashay calendarka ka fiirsay. Marka waxaa waaye waxaa bixaynay oo kale caawo kale, laakiin subaxi beri oo waqtigu yahay xili kale. Marka adi gabdha hadal iyo dhammaantii, anagoo iska joogno Dubai Mall oo maalinta ugu dambeysa shopping soo dhamaysanayno ayaa kala cararooy baa ka dhacday. Kala cararooy kadibna waxaa soo bixayna habeenkii oo kale, labada habeenimo kale waa inaa xaroonaa saan subaxa 7da subaxnimo maalinta bisha 16keeda oga soo dhoofno Dubay. Soo 16keeda maalin cadeey aan joognay Oslo. Marka kala orodkii waa nagu soo dhacay, waanaga taxiga kusoo boodnay because cambuura meel kasoo qaadeynay, dahablaha dahab noo yaala kasoo qaadeynay, alaabahena waa naga kala daadsanayn, waxba maanan xirxiranin. Horo taxi baa soo qaadanay, meeshii dahablayaasha waa la xiraayay. So guys, goodbye. Caawa dhoofeena, waa baxeynaa, waa labadii habeenimo, diyaaradeena waxay kacaysaa 7da subaxnimo. Goodbye the hotel, we are going home. I can't wait inaa ciyaalkaygu u tagayo. Wallaahi gabdhaano iga jajabsanayd oo ciyaalkaygu u xiisa unbaa messageka walaasha markay aqrisa, "Suleeqa, caawaan baxeynaa." Labadeenaba farxadda boodboodka waxaana galay faxfaxda ma malayn kareysaan. Waxaa weeye wallaahi ciyaalkayga 2 days markaa ka maqnaya.
Yes, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadii habeenimo waaye saacadda. Into the hotel, ladies. It was 5 days beautiful vacation.
Wait, wait, we have to check the Wallaahi bilaahi, markaa English taqaanid mise luqad wadan aad joogta aad taqaanid, markaa aragtid dad jajabsanaya, ani shaqsi waxaa dadka la jajabsado suu luqada qofka uga hadla uga hadlaa. Hadda wadankaana joogno, afka wadankaas taa u aqaana. Haddaa arko qof jajabsanaya, sidiisii oo la jajabsanaa. "Sulaaqa, Ingiriiska waana wareeriyey, asaa uga hadlay," sida ay soo dhaheysaan. Qofku exactly so uga hadlaya uga hadlaya. So what's your problem, sister? Subaxaanayta alaseyaa kacnay, 9 aan kacnay. Siday lifekeyga kusoo baxay, guys. Hadda gurigeyga aa jooga, sariirteeda aa jiifa, lugaheyga waa iqaraxsan yihiin, waa barareen wallahi. Laakiin alxamdulilah, markii ah airportka sa uga soo degay, farxadda aan dareemayo, hurdadii wixii adaaba sheegaya cirka aade. Aniga halkan taxigii wuxuuna keenay airportka, terminalka ka baxayna. Dee Dubay airportkiisa aada u weeyaan, fahtay? Terminalka exactly ah ka baxaysa. Airportka markaan joognaa waa socon kari weyne. Ninkaanayt meesha oo taagnaa. Marka gaarigan lagu wada waa gaariga dadka first classka raacaya mise businesska raacayo, gaariyada lagu qaado wey. Soo kacuu dhahay, waxaa geedkeena aada nooga fog. Markaan xaba shukulaataa cunaaye aa isdhahay, kafe ma cuni karay, sida hurdada iskaga qaad. Waa hurdees lahaa aniga dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim, daal ihaayala.
Boorsadayda ma dhacad maanta jabeen.
Kan miyaa DX free wifi?
I don't know.
Yaa fiiri dee filaataha.
Kafee iska hahaya inaa cabo, laakiin waxaa raba inaa diyaaradda ku seexdo. Life aa ahay saakasoo salaada usoo kacay.
To Oslo. Your flight will be ready for boarding in 10 minutes. We ask you to keep the boarding lanes clear to allow others to board when called. Boarding will be done by zones. Please take a moment to locate the seating zone on your boarding pass. First class passengers, business class passengers, Emirates Skywards Platinum and Gold card holders may board at their leisure. Passengers requiring special assistance, families travelling with infants and children will be boarded first. Boarding will then continue with premium economy and economy class. Kindly remain seated until your zone has been called. Thank you for choosing Emirates, and we wish you a pleasant flight.
Alxamdulilah, markan Oslo soo caga dhigana, laakiin boorsadeeda waxaa sugaya 3 saacadood. Ma aaminaysaan? Taydiyaaba islaan oo keena way dhuntaan is iriba. Marka waxaa soo fadhiisanay restaurant kafeya soo fadhiisan. Xaysir gurigaaga iyo ciyaalkaaga u tagaysaa, soo qurdada iska qaad. Bahal kafeeyaan iibsaday, walaalkayaana soo doonaya sugayay. Walaalkayaa markaa noo imaaday. Inta guriga iyo airportka u dhexeysa waa dheriraya, waa sugi waala ciyaalkayga saa ugu xiisay. Finally, alxamdulilah, gurigeyga dhex joogaa. Sidaa arkaysaan, Axad waaye. Axadna routinekeeni mise jadwalkeeni aan sameynayna. Bushaa timaha maaska u marinayaa. Beri back to reality waaye, iskuulkia lagu noqonayaa. Guys, ani waxaan leeyahay dhaqan mise caado mise wax aa qorto sanadka kale barkiisa, sanadka bilaawgiisa ilaa 6da bilood summerka la gaarayo, jadwalaa samaystaa, goalsaa samaystaa, meelaha ku qortaa. From iskuulada lagu noqdo ilaa iyo sanadka cusub isagana jadwalaa qortaasa hore idinkugu sheegay, mise waxyaabo badan aan rabo inaan wax ka bedelo. Hadda almost intii fasax lagu jiro dhan gym ma aadin, cuntadaasay tahay cuna, waana ugu talagalay dee intaasa jirkeyga kasoo shaqeynayay. Waxba summerkamaan isdhehin diet, waxaan iska ilaali, inkastoo waxyaabo badan iska ilaalinaye, haddana say tahay iskuma sii wada deynin. Marka hadda caawa intaa fadhiyo waxaa qoranayay saddexda shay ugu horeysa aa bedelayo 6dii bilood ee sanadka inta cusub ilaa summerka laga gaarayay aan ii bedelmin, ma fahanta, mise aanan caadooyinkeyga waxba ka bedelin. Inkastoo caadooyinkeygii aan diidanay mise aan saluugaya, waxyaaba badan ka bedelay, alxamdulilah. Haddana 6dan bilooday ka dhiman sanadka cusub, insha Allah, 6 bilood iska dhawaa, bishii sideedaada almost ku jirnaa dhammaad ah. Waxbaan qortaa, waxaa dhaha sidaa sidaa, sidaa sidaa, goalkaas waa inaa sameysaa, waa in aa insha Allah waxaa usii tabaabusheysaa sanadka dambe meesha ciyaalka geen lahay. Winterka fasax marka la gaaro waxyaabaha badana sii kordhin lahay, waxyaabaha ah qabto meeshaan taaganahana kasii sareeyo. Anyway guys, wax kasta oo soo iibsada hore muuqaalka kusoo maqasheen, after idin tusaa, waa idin soo fadhiisana, waa idin soo sheekeynaya. Waxaa kasoo sheekeysaa igu dhahdeen Suleeqo saloonyada, meelaha jirka lagu dhaqdo, waxyaabaha jirka lagu dhaqdo. Ana Dubay waa tegi jiray, waxyaabaha jirka lagu dhaqdo kasoo iibsaday. Everything anoo fadhiyo oo saa usoo fadhiya idinkaga sheekeynaya, idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Bushraa timaha maaska u mariyay, labada wiilna waan u mariyey. De waxaa weeye back to reality insha Allah. Idinkan waxaa idiin rajeynaya inaa u diyaar garowda inaa iskuulada ku noqoteen. Waa inta haddii jiraan qaar iskuulada ku noqonayo beri oo Isniin ah. Kule Ingiriiska fasaxa, idinka waxaa gasheen oo malaynaya bishaan hadda ku jirno.
Back to reality, ladies, back to reality. Dharkaas kasii dhaqdhaqaya, ma arkaysaa? I'm back, sisters, back to reality. Dharka cadcadaayaan iska dhaqay, dharkii dhan aan guriga u imaadan iska sii dhaqay.
Habeen wanaagsan insha Allah. See you. Asalaamu calaykum, bye.